Istaahil waxay tidhi annada hurmuudaa u nahay tiri. Hurmuud yaa hurmuud u tihinaa la yidhi. Cidda dameerahay tiri, cidda dameeraha hurmuudaa u naha. Maxaa hurmuud u tihi? Annada duqda daalan iyo anida iyo meeshii kale inaad magacaaba ma rabee, saddexdanadaasba annada taariikh aan reebnay tulahaa taariikh de aniga taariikhda ay reebeen 3 beri naag la qabay oo wadaantii ceelka walwaaleed ku dhacday, ceelka walwaaleed wadaantii ku dhacday. Yaa ma taariikh ba? Istaahiley, ninkaa boqortooyada wuxuu kaa hilmaamay horta marka horeba Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay isku dooq inaan nahayn, inaanna isku dooqba ahayn, sababtoo ah inuu kuu qubeeyey ahayd marka hore. Adoo wasaq badan oo dhereerka kaa daadanayo buu halkaa kaa shuminayay. Marka hore inuu waaskada kugu tuuray ahayd. Fiiri, inta waaskada kugu tuuro inuu kuu qubeeyey ahayd. Istaahiley, marka hore inuu kuu qubeeyo bay ahayd. Hadduu wax kaa raadinayo, ilee nin iyo dameerku waa isku mide, laakiin anigu naagtaan wax ka raadinayo hadday hataa dayacan tahay, hadday dayacan tahay waa dayactiraa marka hore. Dayactir inuu dayactir kugu sameeyay ahayd marka hore. Fiiri, dayactir inuu kugu sameeyay ahayd, naagta u qubeeyo, u cadayo, ilkahaaga wax saaran. Anigii baa wasusayba, Istaahiley, anigii baa wasusay. Wuxuu yidhi haddaan riin iyo rasaas laga bedelin, ma riinjaawadii naag raabuqday, ma riinjii baa wadi. Fiiri Istaahiley, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah bahalka la yidhaahdo abeesalgooley, abeesalgooley gurguuranaysa inaan laga dooqaygiiba ma tiidba. Ninkaan Majeerteen mindhuhulaaye, war Jarmalku joogaaye, ma inta Puntland taga naa kasoo guursado oo soo oo keensado. Midda kale, garow meesha la yidhahdo Jarmalka naaga waa dhooban yihiine, ma gabar Britisha oo Cumar Maxamuuda ama Majeerteen la teertaa ka noqotee baad ka weyde? Markaad abeeso gurguuranaysa, abeesolgooley sarwaalka markay soo gashato abeesolgooley baad moodaa naagtaa. Ilaahaygi Maxamed saleeyaan ku dhaartay. Alla raggu maxay dhinteen, alla raggu maxay dhinteen. Meeshuu wax ka raadiyey fiiri Almino, gabadha inaad waxay ahayd fitness inta geliso, ninkaa boqortooyada ah oo Majeerteen fitness intaa geliso, inaad xirxirto bahalkii caloosha u xirtid halkaa meeshaan gumaarka ah. Fiiri, waxaad moodaa gaari la dhihi jiray qalbi foorare, qalbi fooraro, saas qalbi foorare la dhihi jiray, bagaasi qalbi foorare. Halkan calooshiiba afar qaybood bay u kala baxday. Ya afar qaybood bay caloosha. Waxaan soo xasuustay bahal la yidhaahdo Siilaanyo oo badda ku jirta. Fiiri, gadaalgadaal ciiddii gadaalgadaal u socotaa, gadaalgadaal. Marka saasay u gurguuranaysaa, abeesolgolay gurguuranaysaa. Alla naagtu fool xumaa, alla naagtu fool xumaa. Ma waraabo qoslaaya qalo seexan karaa? Waraabo qoslaaya buu qolo seexan karaa? Gabay waxaa jiray qoladiisu ma joogto iska qaada miya? Mareexaanku waa yaqaanin gabaygaas, waa yaqaanin. Ya gabaygaas Mareexaanku waa yaqaanin. Waryaa sheergareeya barnaamijka, sheergareeya, noo sheergareeya. Kunkii hadduu gaaray horta, kunkii hadduu gaaray, si tartiiba waa idin soo qabanayaa qofaan aqaano iyo qofaan aqoonba. Qofkii caytama ama qofkii afaare aan loo joogin iga waraysta, madaxaan ka taabanaya. Ma fahanteen? Meeshaan anaa iskale, qolkaan Ilaahay ka sukow anaa iskale. Qofkii akhlaaq aan lahayn, fiiri, qofaan aqoon baan idin yidhi iyo qofaan aqaana intaba waa soo qabanaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay, fiiri, bajaaq naagti tirahdana madaxaan ka taabanaya, xataa looma jawaabayo, looma jawaabayo xataa. Ma fahanteen? Si tartiiba oo asluuba. Qolkan waxaan usoo furtaa idiin sheegaya, qolkan waxaan usoo furtay abeesalgooley Istaahil oo saa ugu aad moodo diidiin guurguuranaya diidiin. Xataa waxaad u sheegtaan saraawiisha hormuud ma tiidine. Fiiri, cid ceebaysan aniga ciddan xataa ma gaarayo. Dad ceebaysan baa cidda ka soo baxay, dad ceebaysan, fiiri, oon akhlaaq lahayn, oon edeb lahayn, fiiri, oo aad moodo abeeso diidiin gurguuranaya, diidiin gurguuranaya aad moodo. Ya balaayaa la yidhi carab la'aata ama il la'aata. Ma fahamti? Waxay tu leedahay aniga toddoba nin baa isoo furtay. Ma fahamti? Ayadoo xaamilaa xataa Libiya waa la keenay, oo Libiya cunug soo dhashay waa la keenay. Marka hadduuba ku asturay, fiiri, annaga maalin walba taangi fadhiyaan kicinaa. Annaga Daarad haddaan nahay, taangi fadhiyaan bere ku xirxirnaa gaari laga tegay ama naag laga tegay oo fiiri toddoba nin, sideed nin kasoo dulbooday baan xirxirnaa. Markaan haddaan Daarood nahay, markaan xirxirno oo u qubayno oo u shanlayno oo dhinac walba ka totoosino Oo isku tootoosino. Markaa kadib baan haddaan xataa wax ka raadinayno aan wax ka raadinaa. Laakiin istaahilay, ninkan boqortooyada ah, adoo cayga kaa daadanayo, ilkahaaga dhiiqada saaran aad yaabayso buu halkan kaa shuminayay. Aniga ma samayn karo taas, ma samayn karo, sababtoo waa usus badana. Been kuu sheegi maayo. Naagta haddaysan diyaarsanayn, naagtu ya naagta haddaaban inaan wax ka raadiyo aan damco, waa inay diyaarsan tahay naagtu. Haddaysan diyaarsanaynna anaa diyaarinayaba. Ilahay Maxamed sameeyaan ku dhaarta, wallaahi bilaahi tolaa inaan been idiin sheegay, laakiin
Ah.
Amoora laga helay ayadoo kaamirada u furatay.
Haye, ninka qaawan la sheegay maka ma Amora?
Ninka qaawan la sheegaya Amoora waay.
Ayadaa horta afkeeda ka maqlay ninka inuu soo Screenshot ka qaaday.
Waa Amore. Waa Amoore, waa Amoore. Gabadhan waa in adeertiisa. Maxaa ninkan seedigiisa fiiri, dhaqan inuusan jirin baan kuu sheegayaa. Maxaa geliyey Amoore gabadhan? Waaba in adeertiisa. Ninka naag baaba ka qabee.
Ceeb.
Istaahil, haddii adduunka la yahay naag ma jirto, naag ma jir, waryaa ha loo duuba, ha loo geeyo. Naag ma jirto haddii la yahaa naag adduunka naag kale ma jirto ama istaahil, naag la-aan baan ahaan lahaa. Maxaan ka raadiyaa aniga naagtaas diidiinka aad moodo iyo foolxumada? Fiiri, wuxuu yidhi isteelka hore indhaha dilaye. Cabdimalow waxaa laga hayaa, Cabdimalow waxaa laga hayaa taariikho badan. Intaa haddaad soo geliso make up ama aad soo geliso Photoshop, maxay taraysaa? Intaadii hore waxaad moodaa abeese baktiday, abeese baktiday oo gurguuranaysa. Istaahil, haddii adduunka la yahay naag ma jirto, naag ma jir, waryaa ha loo duuba, ha loo geeyo. Naag ma jirto haddii la yahaa naag adduunka naag kale ma jirto ama istaahil, naag la-aan baan ahaan lahaa. Maxaan ka raadiyaa aniga naagtaas diidiinka aad moodo iyo foolxumada? Fiiri, wuxuu yidhi isteelka hore indhaha dilaye. Cabdimalow waxaa laga hayaa, Cabdimalow waxaa laga hayaa taariikho badan. Intaa haddaad soo geliso make up ama aad soo geliso Photoshop, maxay taraysaa? Intaadii hore waxaad moodaa abeese baktiday, abeese baktiday oo gurguuranaysa. Marka anigu noocaas wax kama raajo, istaahilay. Adigana waxaa tiri hurmuud baan ah, reer dhan baan hurmuud u nah. Fiiri, annaga gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Hawiye, annaga wallaahi oo bilaahi oo tolaahi gabdhaha Habargidir inayna gaarin. Abgaal haddaad tihiin, gabdhaha Habargidir ma gaartaan. Gabdhaha Habargidir waa haafdaarood weeye, haafdaarood. Akhlaaq bay leeyihiin, edeb bay leeyihiin. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Dhiiqa haddaad xataa gabdhaha Hawiye oo kale ma gaartaan, Mursade ma gaartaan, Xawaadle ma gaartaan. Fiiri, akhlaaq darra haddaa aragto waa dameerka. Dameerka ninka caws siinaya soo ma haraatiyo dameerka? Dameerka naag adoo cawska siinahaya buu ku haraatiyaya. Haddaad maqasho balaayo, balaayo waa adinka. Istaahilay, balaayo waa adinka. Ilaah baan ku dhaarta. Hawiyaha kale xataa edeb bay leeyihiin, waa haafdaarood weeye, dhaqan bay leeyihiin. Fiiri, wax caytamaya arki maysid, naag nin caayaysa arki maysid, asluub bay leedahay. Laakiin adinka waa barbiya dameerka waay, wax kale ma tidin. Dameerka cawska markaa u dhigto haraatigu kugu dhufanaya, ya ay soo qabanaya.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waxaad ku bilowdaa magacaaga iyo qabiilkaaga.
Adoo biriqa Abgaal caynaya miya, saxawo?
Salaamu calaykum, waa salaamanta. Halkaa ku soco. Salaamu calaykum. Sharqantaada badan. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, soo dhawow, magacaaga iyo qabiilkaaga ku bilow. Waxaan idiin sheegayaa, ben idiin sheegi maayo. Dadkan meesha ii saaran dhan waa GBL waaye. GBna haddaa GBna inay isku kaa sharaxo rabaa. Dadka caankaa meesha ugama jeedo. GB haddaad soo qabatid, wuxuu rabaa inuu kugu soo caanbaxo. Islaan cajiin qasanaysa iyo islaan dameer caws u dhigaysa iyo, ma fahanteen? Maxaan ka soo qabtaa? Dadkii aan aqaanay ha soo qabsadeen.
Dumaashi, waan ku salaamseeta.
Wacalaykum asalaam, soo mafiicanta?
Waa Sahre Caabi, maxaa haysaa?
Sahra.
Haa, ii waran.
Sahra, soo dhawow. Sahra, soo dhawow. Magaca badshimiya?
May, waa ii qorantahay Saara Caab, magacaygaa wataa.
Sahra, meeshaan social media riwaayad buu noqday.
Haye, waa lis waaye.
Waa lii waayo, laakiin social media wuxuu noqday riwaayad buu Noqday.
Dhiiquu noqday. Dhiiqoo laga kala carare.
Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, istaahil inaana wax ka raadiyey haddii la yidhaahdo 10 sano haddaan xabsi ka soo baxo.
Dumaasi istaahil ma u jawaabaysaa adi qoftaas xanuunsano Waalano.
Maya. Maya, waxayba ku leedahay social media waxay soo dhigtay naagihii Daarood iyo naagihii Hawiye, anada hormuud ah, anada hormuud ah.
Hortaas oo iska dhaa waa Jarmalka.
May, way xanuunsan tahay. May, wa jawaabaya, wallahi way xanuunsan tahay kowdhe.
Allah Waa xanuunsantahay.
Laakiin fiiri, waxaan diidanahay. Fiiri, waxaan diidanahay hormuud baan nahay baan diidanahay. Bahalka la yidhaha dameerka, dameerka marka cawska loo dhigo, qofka u dhigay wuu haraatiyaa.
Ee.
Ma fahamtay? Wallaahi waa maamaadaas aniga ha layga qoro, waa wax xaqiiqoo jiro. Waa dameerka cawska ninka siiya oo rabaayadda oo haynaya wuu haraatiyaa. Ma fahamtay? Dadkaana saas waay. Waa ii fiican tahay.
Meeshaan waxay noqotay dhiiqa dumaashi, ma garat waxa loo jawaabo wax kale.
Waa iska sheekeynaya xoogaa, ma fahamtay?
Sax.
3 bilood ma soo gelin.
Bal Isfalqeynaysa bahalkeedii iyo korkeedii waxaas, bal ka hor adduunka doonkan.
Waa ka maqnaa social media. Ma fiyo wadi, waa xanuunsanta.
Subxaan Allah, adduunyo kastaa joognaa wallah.
Way xanuunsantaa. Yah, way xanuunsanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May Allah caafiya istaahil.
Saata inaade maydhiga.
Khayr, ma fiicanta inaad soo dhowow inaad ma fiicanta.
Fiicanay, abtigay waa tahay, hore u soco.
Maasha Allah, soo dhow, soo dhowaabti, soo dhowaabti.
Mandhowa.
Waa ii fiicanta soo maaha?
Wallahi fiican, meeshan baan iska fadhinaa, ciyaal waxaan ku diyaarsanayna.
Yah.
La dumaashide kuma gaaraa, ma fahante? Marka wax wase bay rabaan kuwa ku dhaha biriq kaala soo dhigta dee aan laga sheegay.
Maya. Waxaaba jira, fiiri.
Ee.
Qabiil dhan fiiri, ani biriq baan ahay soo maaha?
Dee dumaashi waxaas adiga.
Fiiri, may dumaashi, fiiri, 3 sano ilaa hadda 4 sana ka soo wareegtay. Habeen walba aniga maxaa liisoo saaranaa, liisoo qaadanaa? Fiiri, waa liiga samri waayno. Maxaa aniga habeen walba liisoo qaadanaa?
Maya, adig waa nooshaa, ma fahante? Saasaa la rabaa.
Maxaa aniga maxaa liisoo qaadanaya?
In aad jirtid waaye dee, inaad jirtid waay, waa la muujinaa, ma fahante?
Ah, fiiri, aniga fiiri, Aniga qofkaan maba rabo, waaba iga tegeyba.
Aa, inaad jirtid. Haddaad jirin wuu soo qaadan lahayn.
Dameer iyo ninkiisa
Aa, soo foolana orda.
Maxaa uga dabawaalanaya adiga qofkaan?
Dhaqdiina geedka iska soo nadiifiya oo uraayo.
Ya.
Naagaha qabaysani oo baaraysa meeshaan nadiifinaya naa horta camal.
Waxa hore uga baxa.
Bir adduunya kaal u dhiga dee kaa dhaamiyo.
Waxaa calashaan hore uga baxnaa dee adna iska daa nadira waxaas. Hore uga baxo.
Dumaashi, dumaashi iska daa, dumaashi daa.
Aa, maya, aniga waxay waa dumaashi.
Ninkaan fiiri. Ninkaan waa nin qoortu intaa la eg tahay, bahalka le ahaan qaraarac lagu martiyo.
Ee ku cunin, ee ku cunin.
Wallaahi fiiri, Ilaah baan ku dhaartay, wax kun miyaa jira hadday caayaan, haddii kale yaan kala jeclayn, sababtaa block anoo saari kara inaan block saara xataa ma rabo.
Ma kala jeclaani, waxaa maba taqaanid.
Fiiri, ha ku raaxaysteen, fiiri, ha ku raaxaysteen. Dameerku caws baa loo dhigaa, ninka cawsku ninka u dhigana wuu haraatiyaa. Fiiri, gabdhaha aan ka hadlaynana waa dameerkii oo kale waay. Ninkii inta soo kaxeeya bannaan cidlaa, fiiri, bannaan cidlaa ninkii inta ka soo kaxeeyey Meelay seexatan gabar weyday, ninkii boqortooyada ahaa oo soo xareeyey, fiiri, bay haraati waxay manaagta social media dhahaysa waa dhuusaa, aniga ninkaan ma dhuuso.
Dameerada u dhigta, dameerada.
War xishoodka Ilaah nagama qaado.
Waxaas maanta xataa adiga wallahi dumaashi aniga inaa magaceeda qaata xataa waa kuwa.
Marka ha caytamayna, iska dhaaf dumaash.
Inaa magaceeda qaada ma een xataa waxaas, war waxaas waa film, waa la daawadaaba waxaa dhan ee dad bay waxay u taha makase.
Way xanuunsanta, way xanuunsanta.
Camal, ma fahante?
May, way xanuunsantahay.
Waa movie, waxay u tahay Labo labo waa
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Waa xirnay kiiskeena, waa xirnay, waa xirnay, waa xirnay, laakiin huruud maaha.
Magaceeda dambaa sheegi.
Meesha waxaa u furtayba inaan, fiiri, kun qof baa daawanaysa, inaan dadka wax u yeeriyo anigu. Marka waxaan ii sheegaya aniga halkaan ma rabo, fiiri, istus waxa la yahaa ma rabo.
Laandheere.
Fiiri, igu sawir, igu sawir ma rabo. Fiirshiya, cidna ma caayayo, cidna ma aflagaadeynayo.
Horta degdeg dumaashi.
Haa, meeshaanaan ku nafisayaa, waxaan oo ugu sheekeynayaa dadka lifeka inaan soo galo ka sheekeeyo cabaar runtii, ma fahamtay? Marka qofkii xataa raba qof inuu wax asagoon ila tala dhinin tala iskaga sheega xataa raba, luuqaa jira, luuqaa la iskugu qori karaa, dhib ma laha. Laakiin meeshaan 1.2 baa ay daawanaysay.
Marka see 1.2 ma dadkaana wax u sheegaya misaana wax ii sheegay? Ah, sharaf maaha, ha lala soco taasna insha Allah ya.
Yeeri yeeriyaa ku dhaa dubaasha.
May, xaqiiqda saas waa ya.
Maasha Allah.
Taara, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maxaad haysaa? Xaaladdu waa caadi soo maha?
Waan fiican inaad arsaa tahay.
Alxamdulilah, way khayr weeye.
Maasha Allah.
Waa social media waa laiga waayay, waayaha waa ka nastaa aniga TikTok markaa arkay inuu dhiiqaysan yahay.
Waa u jeedaaye, ma xanaaqsan tahay?
Maya, ma xanaaqsani.
Ah, okay waay markaas.
Ya.
Ku soco, okay waay.
Maya, ma xanaaqsani, ma xanaaqsani. Maxay iga xanaajinaya? Waa faraxsanahay, waaba jamce, salaad jamcaan mar dhow ka yimid.
Maasha Allah.
Haddana gurigeyga mar dhowaan gurigeyga soo galay, waa faakaysanayaa meesha inaan ku sheekeeyo oo usoo galay, ma fahanti?
Sax.
Markii hore waxaan rabay qof GB ah iyo qof caana labadaba inaan soo qabto.
Sax.
Marka GB-yadii waxay igu noqdeen wax dhiiqaysanaya. Waa iska daaya wax GB ah, ma fahanti?
Sax.
Inaan soo qaban macnaha ya.
GB-yada commentiga ay kuu qorayaan lagama maarmo.
Commentiga hal qof muneetari ma hayo, sababta waxaan rabaa inay nafisaan dadkuba, inay gacmaha ka nafisaan baan rabaa.
Sax.
Ma fahanti? Inay nafisaan weeye. Maxaa haysaa adinku? Waa fiicantihiin soo maaha adinka xaaladihiin?
Waan fiicanna walaalkay, alxamdulilah.
Maasha Allah wey. Waraa sheergareeya barnaamijka, hala sheergareeyo dhammaantiin, hala sheergareeyo.
Waa kuu shaqeynaya, gacmaha maba laga xiraba.
Ya.
Waxaan ku dhahay way kuu shaqeynayaan, way kuu shaqeynayaan, shaqadooday wataan.
Maxaa bay gacan baa maxaa looga xiraaya gacan? Ha nafiseen dadka, ha i nafiseen. Fiiri.
Maalin bee.
Qofka fiiri, qofka waa qof hadla oo maaragtay lifekiisa soo furta iyo qof qoraal ku jawaaba, labadaas waaye, ma fahanti?
Qof adoon oo nool oo wuxuu ku nool
Qoraal ku jawaabaya wuu nafisaya, soo ma ogid?
Iska caynay wala dila aan dadku ala yaabana jaahilnimada dadka hayso inuu adoon
Ya. Ah, iska daaya macnaha lama fiiriyo comment, lama fiiriyo, ha fiirinina adinka. Ina caafi, ina caafi.
Asalaamu calaykum Mukhtaar.
Way ka shaqeynayaan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Inaadeer, ma fiican tahay?
Maalin bay dareemayaan.
الحمد لله. Fiicanta inaad adiga?
Alxamdulilah inaadeer.
Khayr wey, waa fiicanta soo maaha?
Alxamdulilah inaadeer.
Xaaladaha iyo social media ka war.
Wallaahi dhiiqa talooto carab loobaaba imikay nagu soo baxday bay istaahil laydhaa xanuunsanaysa ayaa abgaalkii nagu soo fasaxeen.
Ya.
Abgaalkii taasay nagu soo fasaxeen.
Maya, abgaal dhan looma waxayn kara, laakiin gabadhii fiiri, inta dibadda taallay meelay gasho weyday, kaabkii laga soo saaray.
Ee guri la siiyo inaan sharfay wallaahi.
Ee ninka intuu xareeyey, fiiri, ninku intuu xareeyey oo meel dejiyey, fiiri ah. Bahalka la yidhaha dameerka cawska marka ninku u dhigo, ninka cawska u dhigo wuu haraatiyaa.
Ayuu hara, been ma aha.
Walla iyo bille been aan sheegin.
Wallaahi been ma sheegaysa, run baad ku
Mukhtaaro, maku darsadaa taas iida ah?
Ku soco qalbi.
Ya.
Ku soco.
Mukhtaaro, maku darsadaa?
Haa, ku soco.
Ku darso.
Inaadeer, horta laysma nabo. Shayga nabka la dhahaa horta ma wanaagsano. Gabadha la dhaho Istaahil guri looma dhigin, lama xaraysanin. Ayadaa fii sabiilillaah asxaan u samaysay wiilkaas, ma fahantay?
Maxay u samaysaa?
Nina waa nin rageeda, inaad dhegeyso, nina waa nin rageed oo gabadha markuu gursado guri qurxoon buu dejiyaa, nolosheediiuu bedelaa, wuu hantaa. Kaasoo kale lagama samro. Laakiin nin asxaan loo sameeyey oo asagoo waxba haysanin joodarigiisa jejeexnay lagu qaabilay, inaadeer macaan, oo la dhahay anaa ku rabo, oo maxaa la dhahayay gabadhii haddana intuu 2 beri qabay soo furay, inaadeer kaa qiil ma laha. May fahmaysaa?
Hal su-aalaan ku weydiinayaa.
Iweydii.
Ninkan iyo naagta, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waa jamce, ma gurigooda inay sariir taallo iyo inay joodari taallaa indhahaaga adigu saarta?
May, joodar iyadoo sariir ku fadhisa arkay.
Okay, ukaadi, ukaadi, wait, wait, wait. Waa afkeeda waxay ka sheegtay, soo maha?
Nacam.
Ninkan waa nin shaqaysta, waa nin isku dubadhacsan, waa nin night shift buu ka shaqeeya, habeenkii buu ka galaa. Fiiriya, Yurub baan degannahay. Yurub qofka habeenkii shaqeeya waa double double waay lacagta, ma fahanti? Subaxiiba 6 in the morning buu ka soo baxaa shaqada. Fiiriya, ninkaasi sariir ma gadan waaye? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, mise gurigiisa sariir uma taalaad leeda?
War ninkaasi guri iyo sariir baa uu haystay. Maxay darbajiif bay hayde.
Guri iyo sariir buu
Iisug, iisug.
Fiiri, dhamaystaykaadi, dhamaystaykaadi. Maanta waxay lahayd, fiiri, maanta waxay lahayd, istakfirullahi, toobo.
Caaytinta anida aan caayay oo aan idhi caaytinta aan caayay inaan sheega ma rabo, iyo sariir joodari xun oo dilacsan oo bahal ku jiro, intaasba beenaan sheedaayay. Marka hadda haddii soo ceshanayo, hadda haddii soo ceshanayo, asagaa nin ani diyaar baana bay ku haysa maanta.
Dee waa runta. damiir leedahay.
Marka ninkan Fiiri, ninkan waa nin shaqaysta. Fiiri, waxbaan ku sheegayaa. Dadku isku mid maaha. Naaga waxaa jira, mataqaan, social media naagahan ku jiraan. Naagna caqli bay isku celisaa iyo damiirkeeda ninka hadduu ka tago. Naagna isma celin kartee, wax isma wade, waxba ay wada ma maqasha adiga?
Ahay.
Isma wadee, fiiri. Dad Dad afar nin, dad reer dhistay oo naag kala qaba oo 4 sano, fiiri, 4 sano, 3 sano sii maqan baaba lagu riyoonayaaba.
Waxba ay wada.
Oo maaragtay social mediaha uur hore oo maaragtay nin tegay uurkiisii iyo wixiisii hore anima social media soo dhigan karaa? Ma TikTok soo dhigan karaa?
No.
Waa qayb waalida kamid waay.
Horta Mukhtaaro, taasaan wax kaa leeyahay haddaa ii ogolaato.
Waa fiiri.
Horta
Xagga taa naga xir, kiiskaa naga xir, waxbaan ku sheegaya sheekada Istaahil baa marka noo socotay. Marka
Dumarka taasoo dhan aan rabaa inaan ka jawaaba, ha igu celinin.
Maya, Istaahil baa noo celinaya. Fiiri, tan kale inaan ka hadalna ma rabno. Fiiri naadeer. Marka Istaahil ninkaan sariir wuu haystaa, ninkaan wuu shaqaystaa, waa nin isku dubadhacsan, diyaar buu gabadhan u ahaa. Ayadoo hurdo wuxuu arkay ayadoo badweyn kale ku jirta. Fiiri, taleefankeeda waxaa laga helaa ayadoo badweyn kale nin caana Amoro la ma taqaanaa? Amora laga helaa ayadoo kaamirada u furatay.
Haye, ninka qaawano la sheegay maka ma Amora?
Ninka qaawan la sheegaya Amora waay.
Ayadaa horta afkeeda ka maqlay ninka inuu soo qaadanayo screenshot ka qaaday.
Waa Amore. Waa Amore, waa Amore. Gabadhan waa in adeertiisa. Maxaa ninkan seedigiisa, fiiri, dhaqan inuusan jirin baan kuu sheegayaa. Maxaa geliyey Amore gabadhan? Waaba in adeertiisa. Ninka naag baaba ka qabee.
Ceeb waay.
Ceeb waaye dee abaay, wallahi daacadaan u hadlayaa wallah.
Horta Mukhtaara, warku siiye. Annaga horta dumaraa nahay, waxyaabo oo cirdigeenna iyo sharafteenna ceeb ku ahaa jiro. Horta markaan runta kuu sheego, Soomaali markaan nahay dhaqan baan leenahay. Gabadha ninkeeda horta waa la kala tagaayo, guurkana Ilaahay baa keenay, furitaankana Ilaahay baa keenay. Waxaaba ceeb aba oonan dhaqan uba lahaynba nin adiga ku qabo, ilmaha kaa dhala ama yuusa kaa dhalin, oo kaa tegay inaad cowradiisa ka sheekayso. Wax Soomaali ay dhaqan u lahayd horta ma aha. May fahmaysaa? Raggii Soomaaliyeedna waa un raggii Soomaaliyeede, isma ay bedelin. Haddabay cad xumaadaan oo maxaa la dhahayay, ha iska xumaadeen, laakiin annaga sanadkan waxaynu aragnay ninku qabo oo qabalta ku dhahay oo sawjkaaga ahay oo dharkaagii ahay, cawradaadii ahay, in markuu kaa tago aad maxaa la dhahayay ninkaagi cawradiisa aad ka sheekayso. Horta dhaqan nagu soo kordhay waaye. Ilaanay annagoo dhan waa nala soo furay, naagaan lasoo furin horta ma jirto. Ma fahantay? Waxyaabo kale oo laysku qabsado normal ahaa, laakiin ninkaygiyaa saan ahaan jirin, ninkaygiyaa saan ahaan jirin, ninka ilaanay naagahan dunida joogoo dhan dharka umuusa dhiganine, adigu ku qabuu ku xalaashaduu dharka kuu dhigtay. Ma fahmaysaa? Kaaga daranoo gabar kalaa kaaga dambeyn karto, waaba la jiidan karaaba. Ninka hadda naag soo furo, walaalow, isbaaraa u taalo, laba beri maba joogayo, waaba lala haadayaaba. Ma fahantay? Naagti
Hadda wiilkii boqortooyada gabar reer barya bay hadda isguursanayaan, soo ma ogi?
Waa soo wadaa iyo dhegeysa, isma guursanayaan, saaka unbaa la isbartay, sug balaaday.
Waa isku socdaan, laakiin Israel ba laba beri la yaqaanay, maxaa?
Maya, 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 naagtaas naag oo tagtay oo tillaabsatay waa. 2 beri iyo 5 beri iyo 5 bilood midna ninkuma guursanaysee. Horta walaalow, dhaqan xun baa nagu soo kordhay.